Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan muuqaalkan like saar, YouTube-kan subscribe soo dheh, siina share garey, gambaleelkana furo si markasta muuqaalada halkaan soo dhan ay kuu gaaraan. Waan ku faraxsanahay inaad nagu dhiirigeliso subscribe-taada, waxayna noo qurxi doontaa warbixinada dambe aan soo wadno. Subax wanaagsan saaxib yaal. Saaki waa Sibti, taariikhdu waa 23-ka Nofembar 2024. Sanadku waa gabagabo, waxaa ka hartay waa hal bil iyo bil iyo maalmo ayaa ka haray. Ilaahay khayr ha noogu gaarsiiye sanadka cusub. Saaki maxaa idiin sidaa? Saaki waxaan rabaa, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay maamuus qaran ama loogu duceynayey madaxweynihii Somaliland ee dhowaan geeriyooday. Kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Mudane Saalax, gudoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xubno siyaasiyiin ayaa madasha kasoo qayb galay, odayaal dhaqan ah ayaan arkayey, ganacsato ayaan sidoo kale arkayey iyo siyaasiyiin dhalinyaraba intaba leh. Waayahay, haddaba kulankaas waxyaaba badan laga soo calaamadeeyey. Soomaalidu waxa saaki aan la yaabana waxay tahay, markaan soo kacay aan la yaabay, Soomaalidu tubraac sideeda uma deyso. Waxaa arkayay xildhibaano meesha ka hadlay oo tubraac sameynaya. Xisbiga Wadajir hogaamiyahooda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad weyn, saabada taqaanaan. Ragga goobta ka hadlay ayuu ku jiray, weliba kuwa ugu hadalka kululaa. Waxa uu u tubraacay hadaljeedintii oo halkaas ka sameeyey, wuxuu u tubraacay wasiirkii arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi ee maalmo ka hor ama maalin ka hor ka hadlay ee media ee Somaliland daleeceeyey. Sidoo kale waxaa jira kulamo kaloo ay hadallo isdhaafsadeen. Fiqi ayaa mar waxa uu sheegay in siyaasiyiin ay ama mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay lacago kusoo qaateen in la carqaladeeyo nidaamka qofka codka ay doonayaan xukuumadda uu ka tirsan yahay Fiqi. Cabdiraxmaan Shakuur oo su-aal laga weydiiyey shir jaraa'id uu qabanayay asaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif, wuxuu yidhi: "Wasiir shaqaalaha u jawaabi maya anigu." Waayahay, waxay socoto haddana maantay ku timid Axmed Fiqi. Marka asaa faul galay, Somaliland oo wax ka sheegay, weliba wuu duray isagoo safiiradii halkaas tagay daleeceeyey, kuna sheegay wax la buunbuunay inay ahayn doorashadii ka dhacday 13-ka Nofembar Somaliland, oo la ogyahay in indhaha caalamka ay qabsatay, af Carab, Cajab, Afrikaan, Yurubiyaan, Amerikaan, balaayo dhana tabinaysa doorashadii ka dhacday Somaliland. Siday tahayna Fiqi waxaasoo dhan uma muuqanin, waxaa u muuqday hal safiiroo Somaliland meesha ka sheegay. Waayahay, ma haddaba garbaashka marka Cabdiraxmaan Shakuur hadalkiisa waa haddaba hal mar waxaa isla dhegeysanaynaa hadalka Cabdiraxmaan Shakuur.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo cawada si weyn taariikhdiisa looga soo sheekeeyey iyo mudnaantii uu lahaa. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka xusuus wadareedka Soomaalida ama taariikh wadareedkeenna qaybta ka ah, sida la sheegay, hadday tahay dowladdii rayidka, hadday tahay dowladdii kacaanka, hadday tahay halgankii la galay. Sida la sheegay, isagoo wasiir ah ayuu 82-dii, odayaashii siday sheegeen Cabdiqaadir Aadan Cadde iyo Dhabanacad, 82-dii ayuu ka tegey xilka wasiirnimada. Ma sahlana dowladda xoog leh oo macno leh inaad xilkeeda ka tagto oo duurka aad aaddo oo aad jabhad inaad noqoto doorato. Arrin sahlan ma aha runtii, arrin sahlan oo ku dhacaas qof kasta uu yeeli karaa wuu yaryahay. Sida oo wasiir Biixi sheegay, waan arkay aniga warqadiisa 90-kii oo qoray oo proposalka aheed oo sida dalka lagu miday karo, dowladdii military kadibna loo dhisi karo oo soo jeediyey. Marka sida la sheegay, wuxuu ahaa nin indheergarada, aftahanimo leh, degan oo xilkas ah. Allah u naxariisto, dulqaadla u leh. Dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaaddii Kalshaale, waa tii asagii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, labadaba ay si geesinimo leh, weliba saan jeclahay colaadda jufadiisa hoose Maareeye hadda nagala joogo iyo senatarkan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay, si geesinimo leh u xalliyey runtii Siilaanyo. Marka hadday tahay colaadda Somaliland.
Waana qofkii wadahadalkii ugu horreeye bilaabay, sida la sheegay, ku dhacayuu lahaa. Dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin gobollada waqooyi ama Somaliland oo keliya. Intaas markaan tacsida uga baxo, waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iideysto inaan u habaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo doorashadii wanaagsaneed ee ka dhacday Somaliland intaba. Sidoo kalena aan u mahad celiyo Madaxweyne Muuse oo runtii si xaraga leh laba doorasho uu qabtay. Tan keliya maaha, tii ka horreysay golaha shacabkane inta looga adkaaday ogolaaday, tanna isagoo fara gashan inta looga adkaaday ogolaaday. Waa waxa aan filayno Soomaaliya taariikhdeeday ku taalla ay ka mid tahay inay iyadoo kalene Soomaali intooda kale ay ka dhacdo. Waxaana ka xumahay, sida Wasiir Biixi uu sheegay, hadallada qadafka leh ee runtii loo geystay dadkaas, ayadoo weliba ay tacsi u taallo. Waa kaga cudur daaranaynaa, waana ka sugayn xiraynaa arrintaas iyada ah iyo wixii dhacay intaba. Runtii aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis, ama ha ahaato dhinaca waqooyi oo doorashadii Somaliland hadda waxaa ogtihiin kuwii ugu afka xumaha ugu liitay markii la tartamay, kuwii ugu asluubka fiicnaa ayaa guulaystay, saa ula socotiinba. Marka Silaayo wuxuu ahaa nin, Allah u naxariistee, Soomaali wixii soo dhex marayna og taariikhdeeda, waxa ka dhexeeyana og, waxa isku tahay og, waxa isku haysana og. Annaga intaasaan u baahannahay, qofka inuu taariikhdii dalka soo martayna og yahay, dadka waxay isku yihiinna og yahay, waxa u dhexeeyo laysku hayana uu og yahay. Taas waxay qofka hadduuna aqoon iyo aftahanimo iyo ku darsaday iyo dadnimona waxay keenaysaa inuu cabirkiisa mar kasta fadhiyo. Saasuuna madaxweynihii hadda uga qiray, Xasan Sheekh Silaayo u qiray, macnihii nin degan oo xilkasa oo runtii majority iyo waaya aragnimo leh uu yahay. Waxaan u baahannahay marka dadka xag jirka dhinacay joogaanba inaan ka ilaaliyo, ama waqooyiga ha joogaan, ama koonfurta ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama meel kale Soomaaliya ha joogaan. Xag jir sidiisaba faa'iido ma laha. Dadka moderate-ka ah oo wasadka ah, Qur-aanka kariimkana dadkaas oo ammaanay ummatan, Ilaahay muxuu yidhi? Wasadan. Dadka dhexdhexaadkaa sideedaba yaa dadka isku wadi kara. Marka waa ficnaa laheyd in aad looga sheekeeyo taariikhda. Anigu lama noolaan Siinaayo.
Waa tahay, saad ka maqlaysaanba waxa uu u tabraacayaa Axmed Fiqi. Weliba hadallada uu jeedinayo waa hadallo yaab lah. Goobta waxaa ka hadlay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yiraahdo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliya ee ku matala Somaliland wuu hadlay. Qof walba meesha ka hadlana wuxuu sheegayay in Siilaanyo uu ahaa, Allah u naxariistee, nin Soomaalinimada aada u weyneed. Taariikhaha Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa in uu ka mid ahaa dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya, dowladdii kacaanka oo runtii aada u xoog badneed, tii ka horreysay rayidka ahayd inuu qayb ka ahaa. Sidoo kale uu haddana qayb ka ahaa isla systemkii dowladdii kacaanka raggii burburiyey ee hogaamiyaashii SNM. Wasiir ayuu kasoo noqday dowladdii kacaanka, xubno kale, xillo kale kala duwan uu kasoo qabtay. Ninkii qoraalka af Soomaaliga qayb ka ahaa ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa kadib dagaalkii sokeeyey ee Soomaaliya ee gashay ee lagu kala yaacay ninkii proposal qoray soo jeediyey habka keliya lagu heshiin karo ee Soomaaliya ku heshiin karta diyaariyey. Ninkii wuxuu ahaa hadalada wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya furay ayuu ahaa. Subax wanaagsan saaxib yaal, mar kale ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube iyo Facebook. Waan ku faraxsanahay inaad daawanayso muuqaalkan, like saar, sina share garey.